Helaan way cakuyey galabta.
Ayuu cajaladdaa dhegeystay.
Waay.
Markaasuu cajaladdaa i siiyey ama iga iibiya.
Haye.
Aduu cajaladii wuu qaatay.
Haye.
Shankaroon may jeclaane, Maxamed Cali Kariyaa Shankaroon jeclaa, jeclaaday, codkeedana ku jeclaaday. Yaa.
Oo suugaanoo adigu aad lahayd.
Waa caynkaa.
Waxaa ka mid a deelay gunaanaday dabadayna lama furo.
Waa dhab.
Arrintii dibiga ee mahmaahda noqotay.
Absolute. Mahmaada noqotay.
Bal qisada
Horta dee imika maya
dabagee.
Way jirtay, laakiin wax aniga ila kulmay may ahayn.
Waay.
Laakiin waa sheeko nin aanu saaxiib ahayn.
Adiguna dalayse mar haddaad darmaan tahay, hadibaad joogi waa belo dugsi wiil dadaadiyo ninku deeqa mooye dawa kale ma leedahay.
In fact ma yahay sidaa u sheegeen.
Waayahay, qofba dhan buu la kacaa.
Haa. Yani waana
Waayahay. Heesta kale waxa weeye hees iyadana isla inankii laftiisii ku noqotay oo guhaantay oo mana dhiman mana nooli.
Markaasaan soo fadhiiso.
Haye.
Markaasaan bal wax qaad. Waxbuu qaado mise isagii baaba teembaysanaya.
Marka heesta la qaaday ma Shankaroon baa jeclaatay mise Maxamed Cali Kaari? Abwan, haddii aan su'aal yaroo iga hordhaca aan ku weydiiyo, hordhac u ah barnaamijka dambe suugaanta ee aynu qaban doono.
Haa.
Waxaa jira waxyaalo badan oo duwaanka guhaanka galay.
Waa caynkaa.
Oo suugaanoo adigu aad lahayd.
Waa caynkaa.
Waxaa ka mid a deelay gunaanaday dabadayna lama furo.
Waa dhab.
Arrintii dibiga ee mahmaahda noqotay.
Absolute. Mahmaada noqotay.
Bal qisada
Horta dee imika maya Ma inaan sii yara taataabto Mise inaan dee dhammayn karayn iminka?
dabagee. Sii yara taataabo. Barnaamijkeenna dambe
Ayaynu ku daraynaa.
Waxoogaa ka sii yara taabo.
Haa, waxaa jirtay dee deelaydu waa tii socotay.
Waay.
Marka halkaa waxay dee arrinteedu waxay daaranaysay, waxaa ku jiray ereyada ninka dibiga qabaye.
Ninka dibiga qalay.
Dibshirkii ka qadiye. Kadibare casumow duca kuuma soo hoyan.
Duca kuma soo hoya.
Ninka aqalka daarta ah dusha dhooba mariyee, dadayow lagugu arag, dulmigaa gudaha yaal, daahiisu waa dhiig. Yaa daahiisu waa dhiig. Ninka meesha dulucda leh ubax loogu daarshee, durba loo sharaxayo, hurmo kale hurdo kale dibootay, wax ma kugu digaafeen, durba bahal ma kugu cunay, wax adiga kaa dadan duusi aad gashaa jeer dayn lagugu leeyahay darmada abeesaa. Marka hadda dee way iyagoo dhan
Waynu qabanay.
Ayaynu qaban doonaa.
Waxaa kaloo jirta, abwaan, horta nin fara badan baa ta Halgankii dib u xoreynta dalka ee Somaliland ay dalka ku xoreysay waktigii dowladdii Soomaaliya lala dagaalamayay waad ku jirtay.
Waaya. Waa run.
Abwaanadii horaad ka mid ahayd.
Waa run.
Oo deelayba qayb baad ka ahayd.
Waa run.
Abwaanadan casriga ana waad la jaan qaadoo heesahan casriga ah waxbaad ka samaysay.
Ilaa xad, ilaa xad.
Laba heesoodoo waxaa jira ay dadku isweydiiyaan oo qofba meel ula kaco.
Waayahay. Waayahay.
Labadaa heesood waxa qaada inanka la yidhaahdo Cabdiyare.
Waayahay.
Mid waxaa la yidhaahdaa magaceeda Dalays.
Waayahay, absolute, way jirtaa.
Oo dadka qaar waxay yidhaahdaan abwaanka inan ay qaraabo yihiin Oo guumowday ayuu ku leeyahay dalaysay wiil da'daada ah
Ha. Ha. Ha.
ood aroosto. Bal qisada heestaa horta naga dabagee, abwa.
In fact,
Heestaa Dalays.
ma yahay sidaa u sheegeen.
Waayahay, qofba dhan buu la kacaa.
Ha.
Ha.
Yani way jirtay, laakiin wax aniga ila kulmay may ahayn.
Ha. Waay.
Laakiin waa sheeko nin aanu saaxiib ahayn aan ka sameeyey oo Dalays lafteedaa jirtay.
Ha. Haye.
Marka oo aan la guursan, inantana aan weli la guursan.
Waaya.
Marka wuxuu leeyahay de adna wiil da'daada ah ayaa dee soo ugu baahanta ayaa isaguna inankuna isna waa kale dee anigana waxaas sidaasun iila gudboon.
Ha.
Laakiin wax
Dayaxiyo daruura isgalay inay kala dafan mooye ma la kala dabalaa okiyo kalgacalkuna sawmahdaymaada ruuxii durdurta dabaqaba naftiiso dan wadaagna la ahaw daadihiya mooye dawa kale ma leeyahay. Adiguna dalayse mar haddaad darmaan tahay haddiibaad joogi waa belo dugsi wiil dadaadiyo ninku deeqa mooye dawa kale ma leedahay. Adiguna dalayse mar haddaad darmaan tahay haddiibaad joogi waa belo dugsi wiil dadaadiyo ninku deeqa mooye dawa kale ma leedahay. Damaliyo dhilow yahane in la kala dulgura mooye ma la kala dabalaa damaqiyo kalgacalkuna sow maaha kudayashada sow daranta geeluba dalandooluguma tago biyihii dalaaliyo halku dixida ku og yahay miyuu faras ku daaya. Adiguna dalayse mar haddaad darmaan tahay haddiibaad joogi waa belo dugsi wiil dadaadiyo ninku deeqa mooye dawa kale ma leedahay. Adiguna dalayse mar haddaad darmaan tahay haddiibaad joogi waa belo dugsi wiil dadaadiyo ninku deeqa mooye dawa kale ma leedahay.
Cid qusayso kale may ahayn.
May ahayn. Waa jacayl.
Waa jacayl bay heestaas ninkaa ka sameeyey saaxiib heesta.
Waayahay.
Saas.
Laakiin waxaa la yidhi heesta in badan baad haysayo mar Cabdiyara uunbaad
Absolute.
mar la eegatood u dhiib.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Talabadii waa darandooriye. Cabdiyara intiisii unbuu qabtay. Wuu markaa yani Waa usan isu jawaabaya.
Oo gabadh baa ku jirta.
Marka isagaa qoorgooyey oo ka degdegey. Waana ku tala jiraa in iyadoo darandoori ah sidaasay heestuna xiiso ku leedahay, kuna saasaa lagu fahmi lahaa.
Markaa talantaali bay ahayd.
Talantaalibe.
Oo Dalays baa iyaduna Labadeyda bayt.
Hadlaysa. Haa.
Maxay markaa odhanaysaa?
Saddex saddex bayd bay heesuhu, saddex saddex bayd bay ahayn heesahan hore. Waxaan kuwanaa dee aan qaadi karayn oo ku yidhi laba laba bayd ka dhig. Heesaha hore saddex saddex bayd bay ahaayeen. Soo waxaad garatay maa?
Waay.
Heesta qofka qura qaadaya saddex bayd bay ahayd. Murtiduna waxay ku soo goroobi jirtay baydka ugu Kuwa ugu dambeeya Ayay murtida ku soo goroobi jirtay.
Saddexdaa bayd. Ka ugu dambeeya. Aad iyo
Dee qolada waa kuwa kala gooyey, ma qaadi karno hees saddex bayd iyo hees lix bayd oo laba qofood qaaday ma qaadi karno. Marka waxa weeyaan dee inkaarta fanka ku dhacday ayay ka mid tahay.
ayaa taas
Soo waxaad garatay ma? Inkastoo runtii dee dhalinyarada dambe aanan bamayacaasiyayn oo ay dadaalayaan, laakiin waxa weeye mushkiladoodu eeg annagu fankan iibka ahee dee loo samaysanayo maaragtay bahalahan maxaa la bahalihiina dee bahalahan loo samay TVyada dee loo qabanaya dee ya.
ay Maydaan aqoon.
Waar inta waxaan lagu shubto dee YouTubada iyo waxaa dee maanaan aqoon.
YouTubada. Waaye.
Soo waxaad garatay maaha? Wax la kala qoorqoorgooyo oo laysu kakabo oo aan leif lagu haysayna Dee lama aqoonin.
lama aqoon. Ha, balay baaga.
Haa, lama aqoonin.
Waaye.
Laakiin waxa weeyaan waa nasiib darro fanka.
Beri maad aliftay heesta?
Wallahi heestaa muddo dheer baan hayey, muddo dheer baan hayey. Ya, laakiin heesta waxaa fahmi lahaydeen, dadkuna fahmi lahaa marka darandoorigii loo qaado.
marka bejka gabadha
Waana
Waayahay. Heesta kale waxa weeye hees iyadana isla inankii laftiisii ku noqotay oo guhaantay oo mana dhiman mana nooli.
Madax kama hargalo.
Ha.
Soma?
Ha.
Heesta madax kama hargalo.
Ha.
Horta inankan haadhaa guriguu maalin iigu yimi.
Ha. Waay.
Milic kama hargalo kama hoydo dhaxamaa, milic kama hargalo kama hoydo dhaxamaa, waqtiguna dhambuu iga dhaafaya. Ibka dhegar ma geline waxaa dhibay naftaydii dhaliyarood. Ahaa nololka la dhaqaaqno maan dhiman managi dhulko kama dheeri.
Wuxuu dhahay adeer Aadan Tarabiyo agoon baanahay.
Waay.
Ina yarna waanahay.
Waay.
Codna waan leeyahay.
Ha.
Waa lay xaasiday, abwaankaan u tagaaba way xaasidaa. Adeer waxaan doonayaa intaan dee waxadi lahaa ilaa ina yar baan ahay inaan shaqaysto oo codkayga ku shaqaysto.
Ha. Waay.
Markaasaan soo fadhiiso.
Haye.
Markaasaan bal wax qaad. Waxbuu qaado mise isagii baaba teembaysanaya.
Cajiib.
Cajaa'ib, waa layf isaga waxaysu.
Waay.
Maaha waxaan loo gogoynaya isagu.
Ha.
Waa layf.
Haye.
Markaasaan heestaasaan markii hore u dhiibay, heestaa madax kama hargalo. Heestooda waxay ku jirtay riwaayadaan lahayo xaajaba la yaab leh ballanqoda xayaadaa la odhan jiray oo hore yaa.
Oo hobolladii waa beri ay dhigeen.
Waxaa dhigayey adugu haa badh baa ahaa, badhna fanaaniinaan xagga waqooyi ka kaxeeyey dee Baxsan iyo Shimbir iyo waxa wax tumayoo dhanna waa beri bay haayeen. Yaa. Oo Shimbir iyo Baxsan baa dee matalayo inan iyo kale, yacni waa beri iyo fanaaniin anigu xaggan ka kaxeeyey oo kamid tahay Jiim Sheekh Mumin baana dee hogaaminii muusigala tumayey.
Allah naxariisto.
Allah u naxariistay.
Waay.
Soo waxaad garatay ma?
Ay.
Markaa riwaayadaasay ku jirtay.
Ha.
Ma garatay? Laakiin heestu inay waa hees macaan oo aan dee magaranaysaa isir bar hadda inuu heestii buu qaaday. Dee imanka Herar iyo Dirrabe waxaa lagu leeyahay waxaalaan yar tagti mid aanay saarayni ma jirto.
Ma jirto. Ha. Heestii cajiib bay noqotay. Waay, wadaadadii ka waran iyaga, wadaadadii markaad dagaalka ku jirteen kula dagaal gasha waktigii esalamta, may jirtay taasi talo wadaado kaa dhinac dagaalamaysay?
Wadaadda maaha, wax aanan garanayno ilaahiyana.
Rooxana.
Quruumo ilaahay oo wada jubbad meena sita iyo wada seefo miidhan.
Ha. Ha.
Dee waxaasaa dagaalka igula jiray aan dee 10 jeer arkay.
Waan gartay.
Ilaa galayl baa gurbahayga isku taagay.
Haye.
Oo nin iminka halkan joogo la Khaliif.
Ha.
Khaliif Sandheera waxa weeye qaybta biliiska isgaarsiintuu joogaa. Anagoo god ku jiro ka soo baxno meelaanu ka baxno weynay oo meel walba soornaal ka hayo ayaa galaylkaasu gab isku kay taagay.
Haye.
Waxaan yeelay moodana galayl shimbirka moodana waa wax culus culus culus.
Ha, aad.
Haa.
Ha.
Marka cadiya igu joojiya ragaasoo calaaca labadiisa calaacalood ayuu yidhahdaa xag miisaankiisana xagga dambe iga jira.
ayuu kugu Haye.
Dee naxidaa naxay baa khaliifkaas igu yidhi waa kaa noole haysdhaqaajin galayl baa kugu taagan yaa.
Waaye.
Dee dabeetana waan sidii miradhaan suursanaayo si noqday dee.
Haye.
Oo wax dee ilaa aan garanayno xigmad baa iska miridhaan suursanaa. Markii dambena caadi noqda isagoo igu taagan oo meelaan ka baxno aan weynay buu duulay.
Ha. Haye.
Geed buu istaagay.
Waaye.
Markaasuu khaliifow waa kaa nool.
Haye.
Markhaati beenaali markhaatigiisu fogay.
Haye.
Markaasa khaliifow geedkaa u istaagay ila mariya. Geedkii baanu tagnay. Anaa way taxaana geedkii baanu tagnay markaasaan fadhiisano ku nasan.
Haye.
Markaasuu haddana duulay.
Haye.
Marba geedku duulo sii tago ayaanu tagnaa ku nasanaa. Isna waa duulaa. Habeen baanu sii dhaxaynayoo habeenkii dee anaa gabaldhownayo meeluu joogo maanan garanay. Subaxun baan oday isagoo geed lagu dhow taagay.
Waaye.
Markaanu magaalada Habuura la yidhahdo, Habuura.
Habuura.
Haa.
Aanu sidaa cagta u saaray ayuu corkaas ku shareeray meel alla meel de meesha iyadii uuna geeyey.
Wuu idin hagay.
Wuu idin hagay.
Xagga minallaahi.
Xagga minallaahi markaa kaas.
Waa sax abwaan, waan kugu yara dheereeye, igana raalli ahow.
Maya, wax dambaynu qaban doonaa badana, waynu qaban
Kolley barnaamij dambe insha Allah, laakiin heestii Shankaroon Axmed Sagal iyo Maxamed Cali Kaariye ay isku jeclaadeen. Markay heesta la qaaday, ma Shankaroon baa jeclaatay mise Maxamed Cali Kaariye?
Shankaroon may jeclaan.
Waaya.
Shankaroon may jeclaan. Weliba waxaa suuragalay inaanay aqoonba. Ya.
Aanay midhaha usii.
May, ninkan badda inaanay aqoonba. Maxamed Cali Kaariye inaanay aqoon.
Waaya.
Inay de magaciisu waa beri de ku maqasho mooyaane, laakiin inaanay aqoon, waayo iyaduna waqooyi bay joogtay, isaguna xaggaasuu joogay. Marka waxa weeyaan Shankaroon heestan waxaan ku sameeyey dee nin yar baan ahaa markaasoo waan khajilayo niman fanaaniin ahoo waa beri ayaa waxay yimaadeen Berbera.
Waaya.
Maqaaxi nin dhintay oo buurtaa joogo Dawiil la odhan jiray oo aanu imaado melbadii abawaalayihiin oo rikoodhadii waaweynaa lahaa ayuu jiray, markaasaa wax kaga qaban jiray.
Waaya.
Markaa Rashiid Bullo ayuu mar had iyo jeer ku arki jiray inuu adeerkay u yimaado. Markaas Rashiid Bullo ag fadhiisto, markaasaan midhaha u tiriyey.
Haye.
Markaasaan Rashiid oo heestaasaan hayaa.
Haye.
Rashiid baa iga qoray.
Haye.
Rashiid waa ninkii ugu horreeyey markaa igu yidhi, abwaan baad noqonaysaa, heesaha samee, ha ka hadin.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waaya.
Afkiisa isagaa iga yidhi.
Waaya.
Midhihii buu cod u sameeyey.
Waaya.
Inkastoo markii hore Rashiid Allah u naxariisto laga horseedaa si xun yeelay. Markuu laxankii sameeyey baa Shankaroon u dhiibay, laakiin markii hore muu odhan heestan Aadan Tarabaale. Yaa heestan Ha, nin kalaabay ku qoray oo Axmed Cali Weji Yar la odhan jiray yaa baa heesta waa ku qoray.
Aadan Tarabaal. Haye.
Dabeedna berigii dee dalka lagu soo noqday, yaa ama intaa waxba maaragtay ma dhaali, berigii dalka lagu soo noqday ayaa Xasan Geli baa i weydiiyey.
Haye.
Suu waar heestaa Aadan Tarabow maadaa leh?
Haye.
Markaasaan idhi haa.
Haye.
Markaasuu oo hadda waxaa laygu yidhi Axmed Cali Weji Yar baa heestaa lahaa.
Haye.
Markaasaa dee waa kan Rashiid ba loo weydiiyey, waa kan joogay yaa.
Waa tee markaa?
Waanigan kuu soo wadaa.
Waaya.
Heesta waa heestan tidhaahdaa waxaa iga geedmaday aan geeska maray gubad roowe yaa galab sahmiya baa la yidhahdaa. Markaa isagoo Gebilay maraya Maxamed Cali Kaariye oo aanu aqoon Shankaroon, iyaduna aanay aqoon, Ayuu cajaladaa dhegeystay.
ayuu dhegeystay.
Qoriyo ayaan socod dheer galo intaan gaalka bidhi labada gabe meel la gaadhi waa geedigan wado waxaa iga gedimaday oon geeska maray ubad roobeelaan galabsahamiya waxaa iga gedimaday oon geeska maray ubad roobeelaan way cakuyey galabsahamiya.
Ayuu cajaladaa dhegeystay.
Waaya.
Markaasuu cajaladdaa i siiyey ama iga iibiya.
Haye.
Aduu cajaladii wuu qaatay.
Haye.
Shankaroon may jeclaane, Maxamed Cali Kaariyaa Shankaroon jeclaaday, codkeedana ku jeclaaday. Yaa codkeedana ku jeclaaday.
Waan gartay. Waan gartay.
Ha, anigana yacni wuxuu igu sameeyey abaalgudku xitaa aniga ii galay heesta aawadeed ayaana ka sheekeyn karin, maadaama dee Shankaroon codkeedii inta ku jeclaaday markii dambena helay calafku yaa isu geeyey yaa sidaas ahayd heestaas.
Aad iyo aad. Bal hee qisadii wiishii jaraysnayd wax ma ka xasuusataa iyada?
Dee hees saddex bayda bay ahayd.
Haye.
Laakiin imka dee Cabdiyara qaado laba baydoo qaado kuwa ma qaadi karaan dee hees saddex bayda.
Waayadan banuura waqal soo onkoodayo wabiyaan gudhaynba darsawadante wiila jaraysa ku wareejinayso waranaan jabaynba sida taa walaale qisadii nabruudba ka waraabinaysa.
Ya.
Oo dee heesta waxaa ku jira waa hees, waa heesoo waa dee meel walbay ku jirtaa. Waayadan banuuray waqal soo ongoday iyo webi aan guray baad daraysaa wadaantii. Wiil aad jaraysaa ku wareejinayso, waraanaan jarayn baad sidataa walaalay. Ya weysadii roob baad ka waraabinaysaa halkaa rumaadee, walla been laguma maro, waxaad kaama baaqsaday wejiga adduunyada. Waxaad waayo taliso waayeel hataba wadmiyuu ku daayo waqti kaa xishooda. Ya dee heesta waa midhaheedu waa nooca, waanaynu haynaa.
Markaa waa jacayl qisada heesta?
Maaha. Maaha.
Ha.
Waxaad waayo taliso waayeel hataba wadmiyuu ku daayo waqti kaa xishooda ama jacayl baa?
May.
Si kale u dhig.
Waa sarbeeb.
Absolute, absolute.
Ha, waa sarbeeb. Yaad la hadlaysay markaa, abwa?
Dee yaa markaa yaa talinayay? Waa wakti hore. Ya.
Waa wakti hore.
Waa wakti hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umadsantay, Xasan Maal.
Daawadayaasha Maal TV ku xidhanna, barnaamij kale oo suugaana oo taariikhdaada iyo fankaaga ka hadlaya waanu u ballan qaadaynaa.
Horta dee anigu waxa weeyaan dee halgankiina de anigu nin ciidamo wata oo dee dagaallo badan galay oo laba jeer ku dhaawacmay ayaan ahaa.
Ayaad ahay. Ayaad ahay.
Boobaa qoray oo abwaankii gacantii waxba israacsaday. Cali Sugulaa qiray Ingiriiska oo yidhi waa abwaanka isagoo yar markuuna dusha nagaga na soo gaadhay nagana geysisanaayo dagaalka kale ee ciidamada watay taliyo noqday yaa agtaana Cali Sugule.
Sax wey. Taa macal taariikhdaada halganka waynu ka sheekayn Haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Alla yari, haddii Alla yari. Aad baa Xasan umahadsanta, aad iyo aad.